Meeshaan waxa la yidhaha jamcul qur'aana dhacay. Qur'aanka markii hore, qur'aanku markii hore wuxuu ku qoraa jiray qoryou ku qoraa jiray dhagax, nin dhagax seefan oo ballaaran nimaa helo qur-aankii uu ku qortay. Garab geel, geela haddii hilbihiisa la qabo, lafta geela dadaa ku qortay, maqaarka geela dadaa ku qortay, maqaarka looda dadaa ku qortay, maqaarka iriga dadaa ku qortay, maqaaraa lagu qoray, qoryaa lagu qoray, meel walbaa lagu qoray qur'aankii. Marka saxaabadii intii nabigu noolay, ninkaan maqaara u buuxa, intaasoo maqaara u buuxda, halkaas intaasoo qoryaa u buuxo, looxaha in halkaas dhagxaana u buuxda qur-aan ku yaalla, halkaas balka caleentiisa aa lagu qoray, balka ku qoray, yani meel alla qur-aankaa ku qoray oo lagu hayo. Dadkiina qofba gobolay haysataa, ninba inuu haaya asxaabtii oo ku kala firirsan yaha qur-aankii, ninba walaxuu haya. Iyadoo sidaasa qur-aanka in la jamciyo oo lasoo aruursho, xaanshooyin laga dhigo oo qoryaha laga guursho oo xaanshooyin lagu guursho, waxaa ku talshay Cumar binu Khadaab, wuxuuna kula talshay Abubakar Sidiiq. Qur-aanka waxaa jamciyey marka Abubakar Sidiiq. Sayd Cumaraa soo jeediyey, Abubakar Sidiiq oo u jeediyey. Abubakar Sidiiqna jamcu qur'aan uu sameeyey, qur-aankuu jamciyey. Waxaa kala lama oon idinsoo fasax xoogaa ka taaban doonaa musxafka Cuhmaaniga, kutubka iyo jamcu qur'aani waa labo. Buundada koowaad waxaa la sameeyey jamcu qur'aan, xaanshooyinaa lagu aruurshay, meelaha la dhigo. Buundada labaadna hal kutubaa lagu aruurshay. Cuthmaan marka hal kutubuu ku aruurshay, Abubakar Sidiiqna xaanshooyin badan uu ku aruurshay oo suxufa. Way fahamteenaa fila. Waktiga Abubakar xaanshooyinaa lagu qoray, maalaa la dhigay. Waktiga Cusmaanna xaanshooyinkiya in lasii qoray aa hal kutub la isugu geeyo. Ma fahmino? Waxaan gelaynaa marka qur'aankaanoo xaansho ku qoranoo, qora ku qoranoo, loox ku qoranoo, deged ku qoranoo, garbageel ku qoranoo, maqaara ku qoranoo, qofba walaxmeel ku haysato. Qaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu yiri: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil. Muuse ibnu Ismaaciil wuxuu noo sheegay, yuri, qaala inuu yiri: xadahanaa Ibraahim ibnu Sacad wuxuu noo sheegay, qaala wuxuu yiri: xadahanaa Ibnu Shihaabi can Cubayd bni Sabaaqin, wuxuu nooga sheegay ana Zayd bna Thaabit, Zayd bnu Thaabit waa nimankii qur'aanka qori jiray waktigii nabiga, ansaarina waayo. Qaala wuxuu yiri Zayd: arsala ilaya Abubakrin Isidiiqu, Abubakar Sidiiqaa adeeg ii soo dira, ha ii yimaado. Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay Zayd binu Thaabit ha ii yimaado u dhahiy. Goorma waayo? Maqtalal Yamaama, dagaalkii Yamaama, meesha Yamaama la yidhaah li'adaa ka dhacay. Saad ogsoon tihiin, nabigu hadduu dhintay, Abubakar Sidiiq loo dhiibay. Musaylimatalkadaab ninka la yidhaah oo beenta sheeganaya nabinimada, anigana rasuulaan aha, Maxamedna rasuulaan aha dhihi jiray, niman badan oo isku leexsaday murtadiinaa la yidhaah, 100,000, 100,000 oo ciidan ahoo murtad ah oo islaamka ka baxeen ee yaa raacay ninkaas. Oo haddii nabigu dhintay bis waa diintu waa dhammaatay dheheen, 100,000 waay oo jeysha u isku leexsaday. Meel Yamaama la yidhaaho la tegay Abubakar Sidiiq. Intii murtadiina iyo intii baasadiina iyo intii zakada diidaysana waa ku darmeen, 100,000 oo rag hay isku noqday. Abubakar Sidiiq arrintaas hadday dhacday, jeyshow diyaarshay. Jeyshka waxaa madax looga dhigay Khaalid ibnu Waliid. Dagaalaa dhacay lagu le'day. Dagaalkii lagu le'dayna dad xaafidul qur'aan oo badanaa ku le'day. Markaasou Cumar binu Khadaab amar ku baxshay.
Abubakar Sidiiq inuu Qur-aanka qoraal ku sameeyo, laysu keeno, si aan nin Qur-aan yaqaano Qur-aanka u yaqiino ula dhiman ee halaqa u yaqiin haddau la dhinto dib loo waayo Qur-aanka u kacso. Adiga haddaad Suuratulbaqara taqiin, qof kalenaysan aqaanin, haddaad dhimato Suuratulbaqara Qur-aanka ka dhimaysa. Saas ayuu wuxuu u sameeyey jamculqur'aan wax la yidhaaho ou sameeyey. Halkaana raba marka inaan idinkaga bayaaniyo xadiiskaas. Faidaa Cumar bnu Khadaab cindahu, Abubakar Sidiiqa ii yeelo, Sayd Cumaraa la jira. Faqaala Abubakr, wuxuu yihi: ina Cumara bna Khadaab ataanii faqaala ina alqatla qad istaxara biquraa'i lqur'aan. Abubakar Sidiiqa ila hadlaayo, wuxuuna i yidhi, Zayd binu Thaabita xadiiska warinaa, ma idin dhacsiya warku. Wuxuu yidhi Abubakar Sidiiqa ii yeeray Cumar, wuxuuna yidhi Cumar binu Khadaabaa ii yimiday, wuxuuna yidhi dadkii Qur'aanka xaafidka ahay dil badanaa ku yimiday, waxaana ka cabsanayaa Qur'aanka nin yaqaana inuu dadka yaqaanana dhintaan, Qur'aankiinay la dhintaan oo saas Qur-aanku ku dhimo. Wa innii araa an tajmaca alqur'aana, waxaan ku talinayaa Abubakar Sidiiqow an taamura bijamci alqur'aani, inaad amar ku bixiso in Qur-aanka la jamciyo. Jamcigu waxaa waaye xaanshooyin saan ahaa lagu qoraa, xaanshooyin aa lagu aruuraa. Faqultu, waxaan idhi Cumara: kayfa nafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam? War walaxaan nabigu samaysaan ku samaynaynaa haan ilo wuri. Abubakar Sidiiqaa soo celsho, wuxuu wuri: Cumarow, taladaad sheegayso nabigu intuu joogahe laguma dhaqaaqine, walaxaan nabigu ogeyn haddaan samayno amaan dambaabayna. Qaala Cumar: haadaa wallaahi khayr, kan wa khayrin. Abubakar Sidiiqu Qur-aanka hala jamciyo, Qur-aanku waa li'anaa. Falam yazal Cumaru yuraajicunii xataa sharaxa Allahu sadrii lidalika wa ra'aytu fii dalika aladii ra'aa. Abubakar wuxuu yiri warka uu soo jeedshay, anna qalbigayga Alla waa u waasiciyey, waa qaatay. Zaydow, adna nala qaado. Zaydna wuxuu yiri saan u yeelaynaa walaxaa nabigu sameey? Asagana waa lagu celshay, asaguna waa la qaatay. Wuxuu dhahay yuri marka Abubakar Sidiiq: yaa Zayd, Zayd binu Saabidow, innaka rajulun shaabun, nin dhallinyara ahaa tahay, caaqilun, nin caqli badanna waa tahay, laa natahimuka, mana ku tuhmayno oo nin aamin ahaa tahay. Waqad kunta taktubu lwaxya lirasuulillaah, rasuulkaadna u qori jirta waxyiga. Fatatabici lqur'aana fajmachu, Qur'aanka dabagal, soo aruuri, min alcasabi, balka caleentiisa Qur-aanka ku qoran ka soo qor, wallikhaafi, dhagax seefeedka balballaaran kan ku qoranna ka soo qor, wa suduuri rijaali, dadku kay xafidsan yihiin xabadkoodana ka soo qor, iyo meerida waxaa taqaan, soo uruuri Qur-aanka. Wuxuu yiri Qur-aankiyaa jamcis la galay, soo aruurshay. Wawajadtu aakhira suurati Tawbati maca Abi Khusaymata Alansaariy lam ajidha maca gayri. Abu Khuzayma Alansaariyaan ka helay Suuratu Tawba bar dhammaadkeeda: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Intaas nin kaloo yaqaan waa la Abu Khuzayma laga aan kasoo guursho. Hadda haddii Abu Khuzayma la dili lahaa, wala lama dhinteen intaas. Cumar binu Khadaab wuxuu ka cararaya saas waaye. Waxaana la go-aanshay Qur-aankan haddaa hal nin yaqaana laga guuri maa, waa nin labaadoo la yaqaan in la helo. Laba nin hadday isku waafaqaan aa la qoraya, kaliga ahaa taqaan lagaa qori mayo. Abu Khusayme waxaa looga aqbalay nabigaa shahaadadiisa laba shahaado u aqoonsaday, waana soo socotaa insha Allah. Xadiiska waxaa weriyey Imaamu Axmedna waa weriyey, Tirmidi iyo Nasaa'i duruq badanay ku wariyeen. Waxaa la leeyahay Cali Abi Daalib wuxuu dhahayey: Wa hada min axsani wa ajali wa acdami maa facalahu Sidiiqu radia allahu canh. Falka Qur'aan aruurinta Abubakar Sidiiq waxa uu qabtay u fadli badan tahay. Aqaamahu Allahu bacda nabiyi maqaama laa yanbagii liaxadin min bacdihi. Derajo aan qof gaartay nabiga gadaashiisa aan la arag waxaa la siiyey Abubakar Sidiiq, jamci Qur'aanuna ku helay. Qaatala alacdaa Abubakar Sidiiq cadowgii la dagaalay min maanici zakaati, dadkii zakada diideen, waalmurtadiina, kuwii ridoobeen, waalfursa waruum, wanafada aljuyuusha, ciidamo u diyaarshay, wa bacatha albucuutha wasaraaya, ciidamo iyo saraayo ilaalooyin u diray, waradda alamra ilaa nisaabihi bacda alkhawfi minka. Diinta islaamka waa lagu kala tegayeysiiyey. 100,000 Musaylimatulkadaab hadduu 100,000 isku leexsaday ee meel bura la joogsaday, waxaa la yidhi bis waaye, biriga kadib walax la yidhaaho diin islaama waa u dhammaatay, waa laga kala tegayaa. Musaylimatulkadaab iltafa macahu min almurtadiina qariibun min 100,000, 100,000 oo isku leexsaday. Fajahaza Sidiiqu liqitaali Khaalid ibn Alwaliid. Abubakar Sidiiq jeyshow diyaarshay, Khaalid bin Waliid uuna ka madax dhigay, fii qariibin min 13,000, 13,000 muslim ah, 13,000 oo muslim ah ayaa Khaalid loo dhiibay. Meeqay la dagaalamayaan? 100,000. Muslimkana meeqaa jooga markaas? 13,000. Faltaqow macahum, madaxaa la iskashaday. Fankashafa aljeysu lislaamiyu, waxaa soo jabay islaamkii jeyshkiisa. 13dii waa la soo jabshay. Limaada? Likafrati man fiihi min alacraabi, dad badan oo reer baadiyahaa jeyshka ku jira waa soo jabay. Fanaada alquraa'u min kibaari saxaabati: yaa Khaalid, yaa Khaalid, khalisna. Asaxaabti waaweyney niman ah oo xafadatul Qur'aana oo Qur'aanka dadka korka ka yaqiinaa ah waxay dhaheen: Khaalid bin Waliidow, barbar noo sooc, reer baadiyaha naga saar, annagaa gaara u baxayna. Khaalid gaara u soocay. Meeqay naqdeen marka? Fasaaruu fakaanuu qariiban min 3000 qaari, 3000 oo qaari ahaa meel joogsato, 3000 oo qaari qur'aan. Reer baadiye iska tagaaya, waa la sii abaabula, reer baadiyihii xagga nooga baxaa. 3000 oo Qur'aanka dadkii xafidsanay kaliya ah, hal nimoon xaafid hel kuma jiro. Yaa gaar u baxeen? Yay la jooga, yay la dagaalamayaan? 100,000. 3000 amaama 100,000. Faqaataluu uma sadaquu lxamlata, weerarkiiya ka run sheegay. Waqaataluu qitaalan caniifan shadiidan, dagaal aad u qaraaray gale. Wajacaluu yutanaaduuna: yaa asxaaba suurati albaqara. Waa la makaclayhaya, yaa asxaaba suurati albaqara, dadkii Qur'aanka yaqiino, Albaqra dadkeediye hadday yidhaah, ay sii kicayanaya, waa sii kicinaya, waa sii shidaaya, dabkay hurinaya, dagaalkay sii wadaaya. 100,000 asay toban toban u dilayaan, toban toban, toban tobanay u shafuuhayaan muslimiintii ay waxaa dilaysa. Waka falam yazal dalika da'buhum xataa fataxa Allahu calayhim. Waa ku dhufteen, waa garaaceen. Asxaaba suuratulbaqaray leeyihiin, shan shanay u dhinteen, boqol boqolay u dhinteen. Wawalla aljeyshu lkufri faara, ciidankii gaalada 100kii kun ay waa baqdeen. Wa atbacathum suyuufu lmuslima fii aqfiyatihi, seefaa dabada lagala fuulay, qatlan wa asran, wax la qafaalayo, wax la qabanayo. Wa qatala Allahu Musaylimata alkadaabi wafaraqa shamla asxaabihi, suma rajacuu ila alislaam. Musaylima kadaab goobtiyo ku dhintay, 100kii kun waa baqdeen, dad 50,000 aan ka yarayn, dad tiro badanaa laga laayay. Muslimiintii 3000 aheedna 500aa laga laayay.
Muslimiintu 500 oo qaari ah waaye, 500 oo xaafidul qur'aanana meeshaa la dhigay. 3000 waxaa ka dhintay, 5000. Kuwa kalena waxaa ka dhintay wax macaqli magalaan. Walidaalika sumiyat xadiiqat lmowt, beerta mowdkaa loo baxshay. Meeshii beerti mowdka madigaas ka kordhan mowdkiyaasaas isu dul saarta, dadki isku saarhay dartiis xadiiqatulmowdaa loo baxshay. 500 oo qaari'ul qur'aana hadday dhimatay, Cumar binu Khadaab amar u baxshay in qur-aanka la jamciyo. Saasaa keenta qur-aanka in la jamciyo. Hadda haddii la yidhaahdo kula muxdathatin bidca, qur-aanka jamciskiisu geli maayo. Qur-aanka haddaan la qori lahayn ma dhumi lahayn. Marka kula muxdathatin bidca waxaa la yidhaahdaa wixii lasoo gadaal laga keenay, wixii kitaabka iyo sunnada waafaqaaya oo kitaabka iyo sunnada waafaqaayana xasan waayo, wixii kitaabka iyo sunnada khilaafayana bidca sayi-a la yidhaahdaa. In la kala sooco wixii iyo la diiday aa la isku rarayaa. Marka haddaba
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. آيات حق من الرحمن محدثة
قديمة صفة الموصوف بالقدم. مولاي صل وسلم دائما ابدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. لم تقترن بزمان وهي تخبرنا
عن المعاد وعن عهد وعن يمين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما شاء الله, sheekhu waa noo sii wadayaa insha Allahu tacaala. Gabar yar oo xanuunsan ayaa codsatay inay culammadu u duceyso, waa u duceynayna insha Allahu. Ka hor waxaan rabnaa in aan u mahad celino dhammaan qabanqaabayaalka xafladda, ayadoo noo sii socon doonta xafladda ilaa 9-ka habeennimo, 8-da ee marka markaan gaarnana fiikada aan maarata wada shaahi doona haddii Alla yidhahdo.